Good. Beelmiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Waram Soomaali. Haddaa naga cusub tihiin, please and please ii qalbiya subscribe noogu saara. Haddaa hornoo joogteen waa mahadsantiin. Waa morning routinkeyga maanta, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Gurigani ilmahayga la kasoo jeed, ma fahante? Waxaan ku dhahay 3 saac camal waaye. Waxaa ku dhahay inaan shaqaysta la waa. Marka daaqadahaas ka furnay soo qaboob oo fiican noogu soo galo. Cabaayadaas, cabaayadii randi ku ciidi waa dhulka tuur, waa laba dhulka ku dhac, rooba ku da'no babaas ayaantan xagaa xagaa u jibdi, waa ogtiin maaho. Soo marka daaqadayaa ka kala balaqa, ilmaha TV-ga u daaray say tartiib ugu fadhiistaa intaa hoosha haayo. Waa morning routinkeyga maalinta labaad ee Bambaaso, mise maalinta saddexaad maa idin dhahaa yaa. Saasa duugna la soo wada kacanag la jiifna fahanteen. Ani horta subaxdii haddaa habeenka si kasta u dhafro, subaxdii ma hurdi karo ilaa markaas labadii ay daba socdaan. Micnaha waxay tahay baaya heesaa laga wadaa, fahanteen. Jikadan waxaana walaalay, jikadan ma jecliye, meeshaan alaabta lagu dhaqaaya iga soo horbooday. Ninkan inuu bedelo wuu diiday. Maxaa talaa? Nal daara isdhaa, nalka meesha laga daaraya adaa sheega ma wuu daarmi waaye. Daaqadaan mala furi karo, gaaskaa badboodaya. Waxaa dhaha bal anaga anaa noo karina wax saas u maririyey biraha dhan waa ujeediina. Waa badda badda, because meesha u dhow wax walbo bir ah way mariraan. Jalmadan shal maalin daraadaa lasoo gaday, arageeda waa ka naxaysiin, ma fahan? Haddii la dhaqiyo, haddii la dhaqiyo sideed leh waaye. Marka ugu hore shaahan dabka saaraya, waxaa ka kaliya ifod aan sameyn karo waxaa waaye ku dhaa wax yar inaan kasoo tuuro, ma fahanteen guys? So marka hadal yaa idinku daalin yaa. Videoga hadduu kusoo gaaro, please si qalbiya subscribe-ka noogu saar, like-ta sidoo kale, share-ta insha Allah xaggaaga, commentiga ra'yigaaga kasoo dhib hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ma idiin soo badiyaa miskalakaana routiinka idinkugu akeeyaa? Ii kala soo sheega insha Allah. Mid kale dhahaya baayo Bambaasa information naga soo sii. Wallahi horta information aniga guriga waa la kireeye leh, basaa lii soo saar, gurigaas tagaa lay dhaha, ma fahanta? Waa iska imaa sidii yaa ku imaaday. War iyo wacdala midnaba kama haye, laakiin hooyo hadday imaadaa idiin weydii doona. Hooyo weli Nairobi ku maqan tahay, because hooyadii lugta laga hayo, usoo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad taam eh siiyo, ma fahanti? So marka lugta inta laga dhadhayaayo, lugta waxyar qaliin oo waxay gashay oo yaro fudud oo farta ah, laakiin inta laga dhadhayaayo iyo waxaan ku dhaha fadhigaas badan wuu dhibayaa. Soo marka inta ka yareysanayso Nairobi joogaysaa, ma fahanti? Maariya iyo Safiya la joogtaa. Anigana wax yaraa ii dhiman, inta wax yarka eh waxaa isdhahay meeshaan waqtiga iskaga qaaday ii jabi. Kadib waxaan ku dhahay insha Allah informationkaasna markay hooyo imaada idiin soo sii doonaa wixii guriga lagu kireeyey. Laba qol iyo fadhiyaa deganna anaga hadda, because familka kale halkaasay kusoo hareen. Hooyo iyo gabdho waxaa soo guuray, gabdhaha waaweyn, gabdha saddexda gabdha waaweyn iyo hooyo lay soo guuray. Reeriiska macal hooyadood macal jadkii jaandka dhan halkaasay ku hareen Nairobi. So marka information waa nila soo sii doonaa intii hooyo ka imaanaysa, iska dulqaata. Aniga horta Bambaaso waa kay baa sheega, laakiina ku jirta, ma fahanteen? Mar unbaa usoo guuri doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Midda kale waxaan ku dhaha horaa idinkugu sheegay videoga xaqiisa siiya daartii routiinka waalna inaa idiin soo baday, ma fahan? Haddii kale inta idinka aamuso isbuuciiba hal video idinkugu soo tuura. Haddii kale haddaa maalin walba routine rabtiin, routine jini qabo anaa idiin soo gelinaya insha Allah. Video xaqiisa siiya yaa. Waxaa isdhahay ani 100,000 Nairobi ku gelaysaa, ma fahan? Laakiin waa ka xumay maadaama inta ay ku geli waayo oo safarkeyga soo dhawaa, welina 70 aa dhaafi lahaa iyo 9. It's not problem. Keligay markaan 100 ka gaara keligay dabaaldegi doona. Waxaa isdhahay familkaaga la dabaaldeg 100,000 subscribe hadaa gaartid. Waxaa ku haminaya intaasay ahayd, ma fahanteen? Waxaa isdhahay intaa Nairobi joogtaa 100,000 gaare, familkaaga xaflada sameysanaya oo 100,000 aa ku dabaaldegaysid, saan waaye kan. Laakiin YouTube kuwa igu adkeeyey, Soomaalidana waa iska haba sheegin warkooda, ma fahanteen? Iyagana waa igu adkeeyeen 100,000 iska daaye, 79 dhaafi la ah, 100,000 aa ka hadloo siine. 100-ka waxaaba iiga dhimanaa umaleynaa 30 miya, 30,000. Laakiin dhib ma lahan, intaa inka badan Ilaaha laga sugaa, idinkaa idinka sugaa insha Allah. Halaan intaa maalin jooga haddaa 100,000 gaaro waa sida la rabay, haddaa gaari waayana is no problem, fahant? Adduunka hal maalin ma ahan. Haddaa familkeyga hadda la dabaaldegi waaye, mar kale ka badan insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Mar kalan kale markaa milyan gaara familkeyga umaana la dabaaldega insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Guys, isa socod wanaagsan hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Jikadiyaa ku jira, jikadiyaa gabdhihii u rafaadinaya kula ujeedin maho. Jikadiyaa hee cashar lama ilaawan istaraashaba beena u mariyay. Walaa waxaan taaganahay iyagaa nadiifsanaya, nadiifkiis maxaa dusha iga saaray.
Jikadan waxaan ku dhahay ciriiri waa haddana waxaan ku dhahay meesha alaabta lagu dhaqaayo markaa arka madaxa i xanuunabo. Wixii dhan waa miririnaa ku dhahay. Wixii dhan birihi tubooyinka muqsusha, tubooyinka jikada, bir walboo la qabsado way mirirta. Bisanka iyo saliga. Waxaan dhahay haddana waxaan maxaa waaye marka saas ma ahaan jirin, wax walba miriri jirine. Meeshan wax walba miriraya maxaa waaye aan taaganahay. Malwixiyaa soo qasoo ujeediin. Waxaa ku dhahay malwixii meeshan qasoo inuu adag yahay malse, laakiin biyo ku daraya. Mal waxa waaba kasiisii manila sheegaya maho mal wax kaliya ku dheereeya, ma fahanti. Minta kale duwaas dhahaya haddana waxaa dhahay sacadaan meeshaan kuleel, waxaan dhahay sacadaan mal wixii kalena ma dubi kartide, kalena iska boobsiiye, ma fahanti. Tii hadda boobsiinaya waa ii jeediyeen mal wax jinijaana duwaya jikada kuleelkeedane. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka dhan waxay soo qoraa baa xilli xagaaya kusoo aaday Bambaas. Horta safarka hore markaa imaanay zaid u kululeed, laakiin hadda ma aqaani safarka anigu qabow ilaa. Dadka dhan waxay iisoo qoraa baa xilli xagaaya kusoo aaday, xagaayiga waaye qabowga. Waxaan ku dhahay alxamdulilah koleyba, ma fahanteen. Ilaahay mahad u sugnaata. Meeshaana malwaxa jin meeshaan waxaan ku dhahay malwax ku barbaranayaan malwax dubo ka siina camal. Waxaan taagay dhaa mar le jikadan iga bix kuleelkeeda, ma fahanteen. Haye.
Ramzan, shaahada iskale ya tartiib, laakiin kaaran hamro iskale anaa iskale. Hay, good belmia horanda. Fiir, shaaha keen horta, hamta cun, keen shaaha. Ma rabto, haba daadinaysaa. Tartiib, langzaam, tartiib tartiib. Just yari kaal wax cun adi, kom ham cun dheh. Ma daash, ma daash kudha.
Anyways guys, routiinkan alaalnu ku ekaa. Video xaqiisa siiya yaa is aragta dambe oo xiisa leh. Intaa kasoo noqonayn waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelya asxaabteeda aan jeclahay dhammaantiina. Bye bye. Meelba adduunka joogtiin waxaa idin leeyahay caafimaad ku joogo, ma fahanteen?